Waa nasteexo, waa lagu nastaa. Islaamnimadu anugu waa ku dhalan haddaa Soomaalilan, abkeenaa ku dhashtay, isirkeenaa ku dhashtay. Maanta mid gaala oo Soomaali gaala ah meel u baxsan lagu arki maayo geyiga Soomaaliya. Alxamdulilah, Ilaaha mahad iska leh. Waxaan leeyahay dadkaasina gaaleysiinayo iyaga ayaa gaala ah, iyaga ayaa khawaarij ah.
Marka hore magacaaga noogu bilow.
Magacayga waa Cabdifataax Cusmaan Ceynte, waxaa ku magac dheeraa Ceynte. Waxaan ka tirsanaa ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor. Waxaan ku soo qaatay kuliyaddeeda tababarka ee Turkisom, oo ah kuliyad aan ugu mahadceli doono oo isoo bartay tabka iyo xeeladda aadka u wanaagsan ee aan la dhacna Shabaabka. Aaday u mahadsan yihiin madaxdeena, aaday u madaxsan yihiin ciidanka qaranka dhammaantood. Waa idin salaami, waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Okay, waxbarashada heer intee la eg ay ka gartay?
Maasha Allah, maanta hooyo Allah u naxariisto, waxbarashada aaday iigu soo dadaashay, waayo waxay soo bartay ilaa secondary-ga. Waayo dalka waa aragtaa xaaladda ka jirto. Alxamdulilah, waxaa aniga tababarka aan u niyeystay inaan ciidan qorto markaan arkay Zoobe qaraxii ka dhacay, oo ah aan markhaati aan ka ahay, aan ka fogeyn oo meel u dhow aan deganahay. Soo Soomaalida kii gardaran iyo kii laga gardaran yahay haddii isku mid loo dilaayo, maanta tii midda aan sugayo waa tii Zoobe oo kale maho. Hadda aniga aan iska fiirsado, waxaan diiday dadkaygii inaan u kaco, aan u istaago, aan farta taagto. Waa dhe ciidanimada markaan qorahay cidna ma i kalifin. Waa baxay, anaa baxay oo ahday nanaca tegey. Hadda dadkaas badanna maanta feelka anaa ka nasiib yeeshto. Alxamdulilah, inaan ciidanka xoogga dalka naqda aada ugu faraxsanahay. Guushana wax yaraa ka harsan. Dadka Soomaaliyeed waxaa leeyahay, sidoo Cabdisalaan idin dhahay, anaga waa aan tagno, waan sii socnaaho. Idinka dhallinyara waxaa idin leeyahay soo baxo, aada kuliyadahu, cid la qasbayaaba jirine, na soo gaara. Dalka wax yaraa ka dhiman. Nama soo hunguriye lehen Etoobiya iyo Kenya, wallaahi nama soo hunguriye lehen. Soomaali dad la yaqaano waaye. Waxaa leeyahay meel kasta aad joogtaan Soomaaliyey, cadkiina dhacsada oo ah dowladnimadana deeqdo. Islaamaan nahnay, dad muslimiinaan nahnay. Maanta Falastiin dhibka haysta waa aragtaa, waddamo badan oo Carabaa ku heeraarsan oo islaam ah. Maanta Soomaaliyana waddamada geeska ugu dheggan fiiri, waa wada kirishtaan, dad diiman kala duwan haysta waaye. Annaga hal luqadaan leenahay, hal diinaan leenahay, dad isfahmi karaan nahanay. Inaan isfahmno, aa cadowga iska qabana waa rajaynaa insha Allah.
Maleeshiyaadkan khawaarijta ah oo suurad xumeynaya diinta Islaamka, maalin kasta waxaa waaye dad muslimiin ah gaalaysiinayo, dadka qarxinayo, adiga ka shaqsi ahaan meeqa sana ayaad ka tirsan tahay ciidankan? Maxaase adiga shaqsiyan oo dhibaato ah oo maleeshiyaadkan khawaarijta ah dad asxaab aad tihiin ama ehl aad tihiin u geysteen?
Soomaali waa ehelkayga. Dhibkee dhibka u geysana xanuunkayga ah. Maanta mid sokeeye mid dheerba waa ay xanuunjinayaan dhibkay u geysanayaan dadkaasi. Dad islaamnimada wax ka sheegto ma ahan. Sababtay tahay islaamnimadu waa nasteexo, waa lagu nastaa. Islaamnimadu anugu waa ku dhalan haddaa Soomaalilan, abkeenaa ku dhashtay, isirkeenaa ku dhashtay. Maanta mid gaala oo Soomaali gaala ah meel u baxsan lagu arki maayo geyiga Soomaaliya. Alxamdulilah, Ilaaha mahad iska leh. Waxaan leeyahay dadkaasina gaaleysiinayo iyaga ayaa gaala ah, iyaga ayaa khawaarij ah. Waxaa idin leeyahay oo idin leeyahay mar walba idin leeyahay, yaa la qarin. Hadda maanta ninka falka Muqdisho ku geysta ma ka baxsan kara, sida hore ma ahan. Waxaa yeelaya difaaca inta yaallo aad buu u yaalaa difaacaani, mid kalena wuu naga sii shisheeyaa. Muqdisho meesha laga difaactamayo waa Xaradheere, ma dhowdahay? Wax dhow ma ahan. Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaaha mahad iska leh. Ciidanka qaranka waxaa leeyahay guul, guulaan leeyahay. Ciidanka qaranka aadaa u faraxsanaa, xamaasadeeda lama soo qiyaasi karo. Waa markii igu horreysa aa cod ka dhibto idaacadda qaranka. Maanta anuu askari qaran ah aadaan ugu faraxsanaa, alxamdulilah.
Okay, aad mahadsanta.